Lagu dabaqi doono xisbi xaakimka xisbiga Wadani. Aad iyo aad waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Guddoomiyuhu in badan buu maqnaa, shaqa adag buu ku maqnaa. Shaqadaasaynu eegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isna waa inoo warrami doonaa. Marka annaga kelmadeydu waa soo dhaweyn.
Siyaasi ahaan war muddo dheer baad arrimaha bulshada ka shaqaynaysay. Waa soo dhoweyntii ugu horreysay siyaasi aad soo dhoweynayso. Maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga runtii farxad weyn bay iga dhigan tahay, maadaama aan dee siyaasaddiina u xoog siibtay, maantana xisbi xaakimka guddoomiyihiisii aan halkan u taaganahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan meel fiican ka gaari doono, insha Allahu tacaala.
Aad baan kuu rajaynaya in meel fiican ka gaari doonto siyaasadda. Barasaabkiyo iyo Anwar Cabdiraxmaan Warsamaa dhameeyey. Runtii soo dhoweyntaas baanu taaganay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha xisbul xaakimka Waddani oo howlo badan oo dalkan wadana oo ummaddan wadana soo qabtay, inaynu ku soo dhoweyno xarunta guud xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta in hawshaasi ay dhacdo. Waxaa kaloo mahadnaqaya dadka faraha badan ee cadeedda taagan u taagan inay guddoomiyaha soo dhoweeyaan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Idina waad mahadsantihiin, idina waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaan u taaganahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baa
Barnaamij xagga soo egneen.
Hargeysa saaxiib jooga caawa.
Odayga.